Gabaray, ka taxadir qaabka sawirka u galaysid iyo sida sawirka iskaga qaadaysid. Gabar asturna wuu sawiri karaa, gabar qaaban wuu sawiri karaa, asigaas ayay ku xiran tahay. Waa kaasaa, wuu ka qaadaya sawirka, wuu ka qaadaya. Sawirada waxaa la iskugu dirayaa taleefanada, sabyaha, Telegramka, WhatsAppka, Messengerka, iyadoo qaaban, qoorteeda loo jeedo, ma garanaysaa, xabadkeeda loo jeedo, timaheeda ay muuqdaan. Sawirada anshax darrada ah ee la galo maalmaha ciidda ah. Ee walaalayaal, maalmahan dambe waxaa soo badatay sawirada anshax darrada ah ee la galo. In badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku ballansadaan maalmaha ciidda ah goobaha loo dalxiis tago si markaasi sawiro ay u wada galaan. Sawiradaasoo anshax darro ah ee gabdhaha qaarkood dharka ay tuurtaanba. Waxaad arkaysaa gabdha wato qamaar yar oo kor oo laga qaadanayo iyo saako yar wadato. Kow, guriga waxay igu soo bixaysaa dhar fara badan, far iyo food ayay isku soo xiraysaa oo cabaayad, xijaab, indhashareer, golofis, sagsaan, aya noocay soo qaadanay. Markii beerta ay timaado way tuuraysaa maryihii, tuurinaysaa, waxay isku soo robaysaa dhar oo xataa gabdhaha yaryarka dhocilaha oo 5 jirka hataa aysan qaadanayn. Markaasa waxay sawir la gelaysaa wiil ajnabi ka ah ee Soomaaliyeed ayay sawir la gelaysaa. Intaas kuma ekaanaysee, sawirada waxaa la iskugu dirayaa taleefanada, sabyaha, Telegramka, WhatsAppka, Messengerka, qaybaha kala duwan ee social mediaha. Bal iska badaayay, Facebooka ayaa lasoo dhigayaa, statuska lasoo dhigayaa, ma garanaysaa? Gabadhii sawirkeeda faraha ayuu ka baxayaa. Markaasaa sawirkeeda wareegaya ayaa waxaa kasoo horbaxayo aabbaheed, adeerkeed, abtigeed, walaalkeed, wiilka eedada u tahay, wiilka habareerta u tahay, macalinkeeda, ma garanaysaa, zoojkeeda, ma garanaysaa, awowaheeda, hooyadeed, eedadeed, habareerteed, qof kastoo markaasi ahelkeed iyo qaraabadeed iyo asxaabteed ka mid ah ayaa arkaya oo damiir leh. Markaasaa waxaa laleeyahay inta lasoo wacanaa: "Hooy hoogto, maxaa kugu dhacay? Sidaa maxaa iskugu qaawisay? Maxaad wiilka ajnabi kaa ah maxaa sawir ula gashay?" Markaasay farta qaniinaysa, ka qowmamaynaysaa. Walaalayaal, marka ma haboono sawirada noocaas ee anshax darrada ah oo Ilaahay looga fogaanayo in la gala, ma haboono. Sawir markiisa hore ayuu xaaraam ahaa, laakiin mararkan oo sidaas ah waaba kasii daran yahay xagga dembiga, xagga xaaraantinimada waa kasii daran yahay, maadaama gabdhihii ay galayaan ayagoo qaaban oo sawir ay galayaan, oo kaaga sii daran meel rag iyo dumar saas ay yihiin, ushii kor loo tuuro dhulka ay ku dhacaynin, ya zaxmadda ay qabto darteeda ayay intay isku qaawiso ayay wiilal Soomaaliyeed oo ajnabi ka ah ayay waxay la gelaysaa gabadha sawir la gelaysaa iyadoo qaaban, qoorteeda loo jeedo, ma garanaysaa, xabadkeeda loo jeedo, timaheeda ay muuqdaan. Marka ma haboono. Lacagihii lagu gali lahaa waa inaysan siinin, lacagihii sawirada lagu gali lahaa inaysan siinin. Kaamirmaanadana ayagana insha Allahu tacala waxaan kula dardaarmi lahaa sawirada anshax darrada waa inaysan qaadin, waayo dunuubta ay dadkaas ay galayaan, gabdhahaas iyo raggaas ay galayaan, sheer bay kuleeyihiin, qayb bay kuleeyihiin. Waxaa laysku caawiyaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo alla kacabsiga ayaa laisku caawiyaa oo laisku kaalmeeya, garab laisku siiyaa. Ee ma laysku caawiyo waxyaabaha ismiga ah iyo dembiga ah ya iyo cadowtinimada ah laiskuma caawiyo oo laiskuma kaalmeeyo. Waayo cameramanka hadduu gabadhan uu yidhahdo lacagaan ku siinaayo niyo sawir noocaas iga qaad, oo asagana ii sheeg uu ku taageero haye uu yidhaahdo, oo sawirkii anshax darada uu ka qaado asoo lacag yar ku bedelanayo, waxa weeye dembiga oo gabadhaas ay gashay qayb buu ka yahay. Laakiin hadduu dhihi lahaa "Walaali, soo astur adoo saan ee macnaha sawirkaa qaadima," hadduu dhihi lahay, hadday rabtaa ka tagto, ka xanaaqdo, mid kale ha aado, cameramannaha kaa badan ha tiraahdo. Laakiin asiga waa inuu mas-uuliyaddiis qaataa. Gabadhaan xijaabneen waa inuusan ka qaadin cameramanka. Cameramanka hadduu muslim yahay oo allihiisa rasuulkiisa uu yaqaano, waa inuu ka waantoomaa, waa inuu ka haraa, waa inuu iska daayaa, waa inuu ka dheeraadaa wax kasta oo Ilaahay subxana wa taala caradiisa usoo jiidaya.